Qaylinahaya sariirta jimaaca marka la joogo. Har waaba qaylinaysaa buu leeyahay. Hay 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 hay, habow habow bay ku haysaa buu dilay gudmay. Yani waa dabiici in ragga Ilaahay marka ay shahwadu ka imaanayso ay maaragtay dareemayaan waxa yani xoog iyo magrad ay dareemayaan, haweentuna ayaduna ay dareemayso racsha ay ku dhacayso, gariir uu ku dhacayo, iyadii dhuma ay gariirayso. Marka haddii ay kudmahayo ay dee dheragto, gariir inuu ku dhacayo waa waxa jira, ceeb maaha. Ama shahwadu ayada ay ka soo baxayso ama isaga ay ka baxayso. Laakiin walaalayaal, dadkan ninka caynkaasa gabar yahay waa nin daawaday filmada Hollywood. Maxaan ku idhi? Naagtaasna waa naag cayaal suuqada butaano, anugu ma dhahayo burkaroole joog jirtay, anugu ma dhahayo. Waa naag cayaal suuqada weeye oo daawatay cajaladaha boonaha daawatay haddii ilahay gudmayo. Naag cayaal suuqada weeye, asaguna waa ciyaal suuq kaabalaadaro mafia Talyaaniga waxay daawadaan kalu daawadaa, boonuhu daawadaa. Marka naagaha kan yani buugta waa akhriya haddii ilahay gudmaan, gaalada haddii ilahay gudmaan wax aan akhrin ma jirto. Waxaa jira marka gaalada tan Hollywoodka iyo yani nimanka naagaha kan kalaabyada ka niikiya iyo naagahan haddii ilahay gudmahayo isqaawiye oo barida ruxo oo meel walba jini ruxo oo waa multi billions baa laga sameeya, billions of dollars, waa yani businessyada ugu hantida badan oo laga sameeya waa haddii ilahay gudmahayo. Okay, waxay qaataan marka maadaama naagaha waxaa la baraa la yidhahda seduction, how to seduce men, sida loo khaldo ninka, sida maskaxdiisa loo khaldo. Waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir iyo psychologists oo baaritaan ku sameeya naago badan oo xataa fieldiga ku jira, waa nurse ama dhakhtaradu waa dilaa gudmaayo. Marka naagtaas dhakhtaradda ama naagtaa nursiga dilaa gudmaayo, yacni ninkan la baaray psychological. Psychology muxuu yahay? Waa the study of the human behavior. Ninkan kalaamka ku niikinaya iyo naagtan dancerka ay barida u ruxayso oo ay saarayso, asagii baa la baarayaaba, cilmi baa baxthi, research baa laga qorayaaba. Markuu ninku istaagayo, markuu waxaysanayo, sida loo khaldo, lacagta sida looga daadiyo, sida looga guro, sida loogu rido, sida looga waxeeyo, sida loo, wallahi buug baan akhrinay maalin dhowto, Seduction baa la dhahaa buuggaas, Seduction. Waa khiyaanada naaguhu ay ku sameeyaan ragga haddii la kudmayo. Ogsanow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga digay dhagarta haweenku nooga digay oo muxuu yidhi? Inna kaydakunna cadiim. Dhagartiinu waa weyn tahay baa yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Dhagarta haweenka Ilahay muxuu yidhi? Waa weyn tahay buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala, soo maaha? Laakiin shaydaanka iyo haweenka yaa dhagar weyn? Haweenka dhagar weyn, shirqool hadday ku dhigto. Oo shaydaanka Ilahay muxuu yidhi? Ina kayda ashaytaani kaana daciifan. Shaydaanka shirqoolkiisa iyo makrigiisu iyo waa liidataa, waa weak. Laakiin shaydaanka iyo haweenka yaa dhagar weyn? Haweenka dhagar weyn, shirqool hadday ku dhigto. Oo shaydaanka Ilahay muxuu yidhi? Ina kayda ashaytaani kaana daciifan. Shaydaanka shirqoolkiisa iyo makrigiisu iyo waa liidataa, waa weak. Dhagartiisu waa weak. Oo waa say ugu tahay acuudu billahi markaad tirahda waa cararaya. Alkhannaas baa la dhahaa, midka dhakashada badan oo markaad Ilahay xusuusid cararaya haddii Ilahay ku idmayo. Laakiin gaalada u fiirso, maafiyada iyo KGB da Maraykan, yani Ruushka iyo midaan maxaa la dhahay Ingiriiska iyo kuwan CIA da mukhaabaraadka Maraykanka iyo haddii Ilahay ku idmaayo FBI da iyo naagaa la adeegsanaya. Naag dariiqaa maraysa bahlulosa kaa dhigaysa, ama naag dukaan ka shaqaynaysa, ama naag haddii Ilahay ku idmaayo kalaab joogta oo isqaawinaysa, ama kalaab bay furatayba, criminalka halkaa lagu aruurinaya. Nimanka naagaha kufsada isku qaawinaysa, naaskay ku saarta, bariday kuu muujisa. Naaga waxaad u qabtaa caadi haddii Ilahay ku idmaayo, waana mukhaabaraad criminalka dhan bay hoos ka qoraysa. Haddii Ilahay meeqa nin baa lagu talagalay waddanka? Meeqa nin baa xabsiyada ku jirta? Meeqa oday baa waddankan ka cararay oo islaam barida asagoo kaga biishaya haddii Ilahay gudmaayo kaamara qabata ama la qabta haddii Ilahay gudmaayo? Marka waxaa naag isqaawinaysa barida raxaysa kugu haysa ooda mukhaabaraad askar weeye. Ma aha FBI di mukhaabaraadka iyo law enforcement, ma aha askari labisan, maaha shacabka aad u jeedid wey, ka qashinka guraya, ka booliiska ah, ka militariga ah. Nacam, waa jiraan. Midka diyaaradda pilot diraysow, dhalinyarada Soomaaliyeed isku diraysow, Ilahay ka baqa. Okay, marka seduction waxaan waa fan la baro haweenka oo ah Inay xaaraanta iyo zinada iyo qormuunka sida ragga loo khaldo oo loo sasabto oo loo lumiyo oo loo baadiyeeyo oo barida tus oo naaska tus oo xabadka tus oo qoorta tus. So waxaa naag hobol sheegaysa ama naag isqaawinaysa maarat oo mid walba rinjeesa marinaysa. Maxay ujeedaa? Shaydaanku baridana ka fuulay, naasana ka fuulay. Maxay ujeedaa? Waa naag hawada ku jirta weeye oo u baahan ama jirkeeda inay gaddo oo sharmuudnimo ay ku gaddo, ama dadka inay fidnayso, ama ayadooba dhanba rakiis ay tahay oo kuwii la sheegayo cheap and cleanka la yidho haddii la kudmaayo bannaankaba rakiis ba tahay, haddii la kudma boolla boolla ay iska tahay. Laakiin gabdhaheenna sharafta leh kulligood sharaf bay leeyihin gabdhaheennu, waana gabdha fiican haddii la kudmaayo. Daahir Cali Sow wuxuu leeyahay urdiimeedka Damul Jadiid baa ku cayaaru leeyahay gabdhaha haddii la kudmaayo. Daahir Cali Sow saasuu yidhi haddii la kudmaayo. Waa sax haddii la kudmaayo. Damul Jadiid Xasan Sheekh Maxamuud anugu umalayn maayo horta inuu soo noqon maayo, soo noqonayo u malayn maayo. Sida Hillary oo u qufacday iyo asagana u qufacaya ma soo noqonayo. Laakiin talow yaa la dooran doonaa? Ilaahu mid ka khayr badan oo xalaala oo wadani ah keen. Haddii uu mid ka shar badan yahayna, Ilaahay asagaas laftigiisa baan badan u yahay. Marka haweenka waxaa la baraa marka waxa Hollywood marka waxyaalaha ay ku tababaraan naaga waxaa ka mid ah naagta qaylisa sida dooradii ay u qaxqaxdo, iska siiso. Waxay bay run moodeen. Marka waxaa naagahan halkan daawanay filimada waxaasay run moodeen haddii ay ku idmaayo. Qisamadooda ninkeedii inta u timaaday bilaabaysa haddii ay ku idmaayo. Waxaasi waa gaalnimo weeyaan, waa dhaqan gaalo, dhaqankeennana maaha. Gabaryahay, codkaaga yaan la maqlin, shanqartaada carruurta yaysan maqlin. Qolka kale carruurtii baa ku jirta, marti baa kuu joogta. Maxay tahay? Maxay tahay? Ceeb haddii la gudmaayo. Ninkan cayaal suuqa ahne asagune muxuu la qaylinayaa? Ka maqan maxaa ka maqan haddii la gudmaayo? Odayaasha Soomaaliyeed ma qaylin jirin. War maqaylaad maqli jirteen haddii la gudmaayo? Ilaahay baan idinku dhaarshay, reer Yurub iyo Maraykan oo bala sheekaysanne, maqayla odayaasheeni lahaayeen buul yar baa odag geli jiray ama qol yar baa carruurtii halkaa hurdaan, odagii islaantii halkaasay dhabaacay yiro fayruusta deminaya. Haddii la gudmaayo maqayla iyo buuq waa la maqli jiray. Waa dhaqan gaalo. Maxaan kusoo koobnay? Naagtaa niya waani ka waani filmada iyo xaaraanta ay daawato iyo boonaha iyo baktiga ay daawato. Naya hoy, mar dambe qayla damba kaama maqli kara dhaadi gudmayo. Hadday wada dayn weydana ila soo xidhiir, anaa tala kala kusiin haye. Waxaa ka mid ah oo aan ka hadli doono waxa kan jinniyo mid waxa ku leeyahay naagteeda ilaa aan ceejiyo maan si gaalada waxay rabtaa inaan ceejiyo oo dharbaaxa la dhaco, feer kala daalo, indhaha ku dhufto oo dhangalaasta kala daalo. Waan ka hadli doonaa waxaasi cudur inuu yahay maskaxeed iyo gaaladu waxa sababta ay waxa u samayso. Mar kale aan ka hadli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacala. Waa maskiinka Alla oo idin leh. Allah subxaana wa tacala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Cod waxa ugu xun ugu qurunsan midka dameerka qaylada aad Ilahay gudmay. Marka naagta ku haysa sida dameerkii ku haysa ama ninka ku haya sida dameerkii, waa dameero, dhaqan dameeraad le baa layaad Ilahay gudmay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay cod midka ugu xun midka dameerku ku tilmaamay. Marka dad yahow, qaylada hala iska daayo, yaan la qaylinin, gabar yahay ha qaylinin. Bismi illaahi raxmaan raxiim dheh, ha la xishoodo, carruurta ha laga xishoodo, dariska ha laga xishoodo, dhaqankiina iyo diintiina yani xurmeeya, bisinka Ilaahayna ha halmaamina, hana la guursado, xaaraanna ha laga dheeraado, xaaraantu barakana male. Maantana gaala waxay u dabaaldegaysaa gumaysigii reer Yurub markii ay qabsadeen dalka Maraykanka ay u dabaaldegayaan. Marka gabdhow, gabar waliba ninkaaga haddii la gudmaayo sharaf karaamee, qaylada iyo buuqana iska daa. Gumaysiguna dalkiinnii wuxuu ku qalanayaa shimbirtii buu ku qalanayaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi, meel walbaa shimbirtii lagu qalanayaa maantay. Ka kaca fadhiga, nacas ha noqonina, doqoma ha noqonina, walaalooba, culmo iyo caamaba gacmaha isqabsano. Dhalinyaro 70% waa innaga. Waad maqlaysaan, maasha Allah, kulligiin khayr Allah in siiyo. Qayla la'aan zib, gurigu waa meel degan waa inuu yahay. Carruurta qolka ka bixi. Mar kalaan ka hadli doonaa gurigu inuusan qofna ku jirin. Wareedhe, duruustu waa soconaysaa insha Allahu tacaala. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Naagtaasi waa naag Hollywood daawatay. Hollywood naagahaasne waa naaga la baro sida loo khaldo ragga, codka loogu khaldo, actionka loogu khaldo, isjibinta loogu khaldo, isbidhibihinta loogu khaldo, lacagta looga rito. Waa naaga la tababaray, balaayana loo tababaray. Aad maqlaysaan. Haddaba ka jooga. Latattabicanna sunana man kaana qablakum shibran bishibrin buu Nabi sal slam. Kuwiin ka horreeya taraacaysaan tallaabo tallaabo, xataa hadday god galana waa ka dabgalaysaan. Waayo ma Yuhuud iyo Kristaan? Ha, Yuhuud iyo Kristaan.
Wakaas wax walbaan uga dayanay saan dalkeenni geynay. Dalkii Soomaaliyana filimadaas iyo cajaladahaas waa laga daawadaa. Dalkii dowlad xoog le ma jirto. Tuulo walba, qabiil walowba, dishka waaba shineemooyin baa dhaaba dhalinyarada iyo gabdhaha, wiilasha, wallahi waa la isla geliyaa. Filimahan Maraykan laga daawan baa wallahi laga daawadaa oo Baariis iyo meel daran laga keenay. Waxaan leeyahay marka dalkiina hala munkarkaas culummada iyo hogaamiyaalka dhaqanka iyo siyaasiyiintu ha la sifeeyo, Muqdisho ha la nadiifiyo, Ilaahina dalkeenni rooba siiyo, hana la walaaleeyo. Boonaha iyo xumaanta iyo zinadane ha lala dagaalamo. Gobollada Maraykanka iyo Yurubne gabdhaha laga ganacsado ha lala dagaalamo, teenagerka iyo saqiirka, xilliga kubadda la ciyaarayo, xilliga riwaayadaha la dhigahayo, saqiirka laga ganacsanayo, taana ha loo istaago. Share garee. Love you, thank you so much. Gabdhaha yar baa carruurtii halkaa hurdaan, odagii islaantii halkaasay dhabaacay yiro fayruusta daminaya. Haddii la maqila iyo buuq waa la maqli jir, waa dhaqan gaalo. Maxaan kusoo koobnay? Naagtaa niya waani ka waani filmada iyo xaaraanta ay daawato iyo boonaha iyo baktiga ay daawato. Naya hoy, mar dambe qaylo damba kaama maqli kara dhaadi gudbayo. Hadday wada dayn weydana ila soo xidhiir, anaa tala kala kusiin haye. Waxaa ka mid ah oo aan ka hadli doono waxa kan jinniyo mid waxa ku leeyahay naagteeda ilaa aan ceejiyo maan si gaalada waxay rabtaa inaan ceejiyo oo dharbaaxa la dhaco, feer kala daalo, indhaha ku dhufto oo dhangalaasta kala daalo. Waan ka hadli doonaa waxaasi cudur inuu yahay maskaxeed iyo gaaladu waxa sababta ay waxa u samayso. Mar kale aan ka hadli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacala. Waa maskiinka Alla oo idin leh. Allah subxaana wa tacala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir." Cod waxa ugu xun, ugu qurunsan midka dameerka qaylada aad ilahay gudmay. Marka naagta ku haysa sida dameerkii ku haysa ama ninka ku haya sida dameerkii, waa dameero, dhaqan dameeraad le baa la ilahay gudmay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay cod midka ugu xun midka dameerku ku tilmaamay. Marka dad yahow, qaylada hala iska daayo, yaan la qaylinin, gabar yahay ha qaylinin. Bismi illaahi raxmaan raxiim dheh, ha la xishoodo, carruurta ha laga xishoodo, dariska ha laga xishoodo, dhaqankiina iyo diintiina yani xurmeeya, bisinka Ilaahayna ha halmaamina, hana la guursado, xaaraanna ha laga dheeraado, xaaraantu barakana male. Maantana gaala waxay u dabaaldegaysaa gumaysigii reer Yurub markii ay qabsadeen dalka Maraykanka ay ku gado ama dadka inay fidnayso ama ayadooba dhanba rakiis ay tahay oo kuwii la sheegayo cheap and cleanka la yidho haddii ay kudmaayo bannaankaba rakiis ba tahay, haddii ay kudma boolla boolla ay iska tahay. Laakiin gabdhaheenna sharafta leh kulligood sharaf bay leeyihin gabdhaheennu, waana gabdha fiican haddii ay kudmayo. Daahir Cali Sow wuxuu leeyahay urdiimeedka Damul Jadiid baa ku cayaaru leeyahay gabdhaha haddii ay kudmaayo. Daahir Cali Sow saasuu yidhi haddii ay kudmaayo. Waa sax haddii ay kudmaayo. Damul Jadiid Xasan Sheekh Maxamuud anugu umalayn maayo horta inuu soo noqon maayo, soo noqonayo u malayn maayo. Sida Hillary oo u qufacday iyo asagana u qufacaya, ma soo noqonayo. Laakiin talow yaa la dooran doonaa? Ilaahu mid ka khayr badan oo xalaala oo wadani ah keen. Haddii uu mid ka shar badan yahayna, Ilaahay asagaas laftiisa baan badan u yahay. Marka haweenka waxaa la baraa marka waxa Hollywood marka waxyaalaha ay ku tababaraan naaga waxaa ka mid ah naagta qaylisa sida dooradii ay u qaxqaxdo, iska siiso. Waxay bay run moodeen. Marka waxaa naagahan halkaan daawanay filimada waxaasay run moodeen haddii ay ku idmaayo. Qisamadooda ninkeedii inta u timaaday bilaabaysa haddii ay ku idmaayo. Waxaasi waa gaalnimo weeyaan, waa dhaqan gaalo, dhaqankeennana maaha. Gabaryahay, codkaaga yaan la maqlin, shanqartaada carruurta yaysan maqlin. Qolka kale carruurtii baa ku jirta, marti baa kuu joogta. Maxay tahay? Maxay tahay? Ceeb haddii la ku idmaayo. Ninkan cayaal suuqa ahne asagune muxuu la qaylinayaa? Ka maqan, maxaa ka maqan haddii la kudmaayo? Odayaasha Soomaaliyeed ma qaylin jirin. War maqaylaad maqli jirteen haddii la kudmaayo? Ilaahay baan idinku dhaarshay, reer Yurub iyo Maraykan oo balan sheekaysanne, maqayla odayaasheeni lahaayeen buul yar baa odag geli jiray ama qol wiig dhagartiisu waa wiig oo waa say wiigu tahay. Acuudu billahi markaad tirahda waa cararaya. Alkhanaas baa la dhahaa midka dhakashada badan oo markaad Ilahay xusuusid cararaya haddii la kudmaayo. Laakiin gaalada u fiirso, maafiyada iyo KGB da Maraykan, yani Ruushka iyo midaan maxaa la dhahay Ingiriiska iyo kuwan CIA da mukhaabaraadka Maraykanka iyo haddii la ku idmaayo FBI da iyo naagaa la adeegsanaya. Naag dariiqaa maraysa bahluulasa kaa dhigaysa, ama naag dukaan ka shaqaynaysa, ama naag haddii la ku idmaayo kalaab joogta oo isqaawinaysa, ama kalaab bay furatayba, criminalka halkaa lagu aruurinaya. Nimanka naagaha kufsada isku qaawinaysa, naaskay ku saarta, bariday kuu muujisa. Naaga waxaad u qabtaa caadi haddii la ku idmaayo, waana mukhaabaraad.
Criminalka dhan bay hoos ka qoraysaa. Dila meeqa nin baa lagu talagalay waddanka? Meeqa nin baa hadda xabsiyada ku jirta? Meeqa oday baa waddankan ka cararay oo islaam barida asagoo kaga biishaya dilay gudmaayo, kaamara qabata ama la qabta dilay gudmaayo? Marka waxaa naag isqaawinaysa barida raxaysa kugu haysa hooda mukhaabaraad askar weeye. Ma aha FBI di mukhaabaraadka iyo law enforcement, ma aha askari labisan, maaha shacabka aad u jeedid wey, ka qashinka guraya, ka booliiska ah, ka militariga ah. Nacam, waa jiraan. Midka diyaaradda pilot diraysow, dhalinyarada Soomaaliyeed isku diraysow, ilaahay ka baqa. Okay, marka seduction waxaan waa fan la baro haweenka oo ah inay xaaraanta iyo zinada iyo qurmuunka sida ragga loo khaldo oo loo sasabto oo loo lumiyo oo loo baadiyeeyo oo barida tus oo naaska tus oo xabadka tus oo qoorta tus. So waxaa naag hobol sheegaysa ama naag isqaawinaysa maarat oo mid walba rinjeesa marinaysa, maxay ujeedaa? Shaydaanku baridana ka fuulay, naasana ka fuulay, maxay ujeedaa? Waa naag hawada ku jirta weeye oo u baahan ama jirkeeda inay gaddo oo sharmuudnimo qaylinahaya sariirta jimaaca marka la joogo. Har waaba qaylinaysaa buu leeyahay. Hay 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 hay, habow habow bay ku haysaa buu dilay gudmay. Yani waa dabiici in ragga Ilaahay marka ay shahwadu ka imaanayso ay maaragtay dareemayaan waxa yani xoog iyo magnad ay dareemayaan, haweentuna ayaduna ay dareemayso racsha ay ku dhacayso, gariir uu ku dhacay, iyadii dhuma ay gariirayso. Marka haddii ay kudmahayo ay dee dharagto, gariir inuu ku dhacayo waa waxa jira, ceeb maaha. Ama shahwadu ayada ay ka soo baxayso ama isaga ay ka baxayso. Laakiin walaalayaal, dadkan ninka caynkaasa gabar yahay waa nin daawaday filmada Hollywood. Maxaan ku idhi? Naagtaasna waa naag cayaal suuqada butaano, anugu ma dhahayo burkaroole joog jirtay, anugu ma dhahayo. Waa naag cayaal suuqada weeye oo daawatay cajaladaha boonaha daawatay dilay gudmayo. Naag cayaal suuqada weeye, asaguna waa ciyaal suuq kaabalaadaro mafia Talyaaniga waxay daawadaan kalu daawadaa, boonuhu daawadaa. Marka naagaha kan yani buugta waa akhriya haddii ay gudmaan, gaalada haddii ay gudmaan, wax aan akhrin ma jirto. Waxaa jira marka gaalada tan Hollywoodka iyo yani nimanka naagaha kan kalaabyada ka niikiya iyo naagahan haddii ay gudmahayo isqaawiye oo barida ruxo oo meel walba jini ruxo oo waa multi billions baa laga sameeya, billions of dollars, waa yani businessyada ugu hantida badan oo laga sameeya waa haddii ay gudmahayo. Okay, waxay qaataan marka maadaama naagaha waxaa la baraa la yidhahda seduction, how to seduce men, sida loo khaldo ninka, sida maskaxdiisa loo khaldo. Waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir iyo psychologists oo baaritaan ku sameeya naago badan oo xataa fieldiga ku jira waa nurse ama dhakhtaradu waa dilay gudmaayo. Marka naagtaas dhakhtaradda ama naagtaa nursiga dilay gudmaayo, yacni ninkan la baaray psychological. Psychology muxuu yahay? Waa the study of the human behavior. Ninkan kalaamka ku niikinaya iyo naagtan dancerka ay barida u ruxayso oo ay saarayso, asagii baa la baarayaaba, cilmi baa baxthi, research baa laga qorayaaba. Markuu ninku istaagayo, markuu waxaysanayo, sida loo khaldo, lacagta sida looga daadiyo, sida looga guro, sida loogu rido, sida looga waxeeyo, sida loo, wallahi buug baan akhrinay maalin dhowta, Seduction baa la dhahaa buuggaas, Seduction. Waa khiyaanada naaguhu ay ku sameeyaan ragga haddii la gudmayo. Ogsanow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga digay dhagarta haweenku nooga digay oo muxuu yidhi? Ina kaydakunna cadiim. Dhagartiinu waa weyn tahay baa yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Dhagarta haweenka Ilahay muxuu yidhi? Waa weyn tahay buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala, soo maaha? Laakiin shaydaanka iyo haweenka yaa dhagar weyn? Haweenka dhagar weyn, shirqool hadday ku dhigto. Oo shaydaanka Ilahay muxuu yidhi? Ina kayda ashaytaani kaana daciifan. Shaydaanka shirqoolkiisa iyo makrigiisu iyo waa liidataa, waa weak. Laakiin shaydaanka iyo haweenka yaa dhagar weyn? Haweenka dhagar weyn, shirqool hadday ku dhigto. Oo shaydaanka Ilahay muxuu yidhi? Ina kayda ashaytaani kaana daciifan. Shaydaanka shirqoolkiisa iyo makrigiisu iyo waa liidataa.